Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Waxaynu qaadanaynaa cashirka saddexaad ee koorsada Basic Mathematics ama bilowga ee xisaabta. Waxaynu soo qaadanay laba cashir oo ah adding whole numbers with whole numbers iyo adding whole numbers with decimal numbers. Adding whole numbers with decimal numbers ayaa waxaynu ka qaadanaynaa cashir xoogaa example dhaadheer saan u sifaano sida whole number lagu daro decimal number. Tusaale horeeyo haddaan soo qaadano waa 324. 324 ayaa waxaan rabnaa inaan ku darno 45.67. Tiradaas ayaan rabaa inaan ku daro. Waxaan soo baranay oo cashirka labaad kusoo baranay in tirooyinka whole numberka ah laisku aadinayo. Marka maxay noqonaya 45? 45 waxaan ku aadinayaa laba tira u dambeysa ee 324. Halkan ayaan ku qoray 45, maadaama ay isla whole yihiin, dhibic tirada ka dambeysana ay tahay decimal number. Qaabkaas aan qorayaa. 64 7. Markaan ka shaqeyno, toddoba waan soo qaadanaynaa, lixdan soo qaadanaa, maadaama ay tira ka korin, dhibic noo soo qaad, dhibic dhibic ku aadi. Kadib afarta sagaal, afarta waxaa ku dartaa shanta. Afar shan marka lagu daro waa sagaal. Laba waxaan ku daraynaa afar. Afar marka laba lagu daro waa lix. Sidoo kale saddex soo qaadanaa, maadaama ay tira ka hooseyn. 300 waxaa noo soo baxay 69.4, 69.67. Tusaale kale haddaan soo qaadano waa 5623 ayaa waxaan rabnaa inaan ku darno 123. Marka 123 waa saddex god. Saddex god waxaan isku aadinayaa saddex god ee whole numberka. Tirada ka dambeyso waa decimal number, banaanka aado. Qaabkaas ayaad u qoreysaa. Qaybtan waa whole number, qaybtana waa whole number. Marka tirooyinka whole numberka isku aadi. 45ta noo soo qaad, dhibicda soo qaad iyadana. Saddex saddex ku dar waa lix, laba laba ku dar waa afar, lixda waxaan ku daraynaa halka. Lix marka lagu daro waa toddoba. Shanta noo soo qaad, waxaa soo baxay 5746.45. 5746.45 ayaa noo soo baxay. Tusaale kale haddaan soo qaadano waa 2345. 2345 ayaa waxaan ku daraynaa 67.800 ama 891. Labadan tira isku daraynaa. Tiradan oo decimal numberka, tirada u horeysa whole numberka iyo tirada u dambeysa whole numberka ayaa isku aadinaysaa. Waa qaybtan oo whole number ah iyo qayb labadan god oo decimal numberka whole numberka u horeeya ah. Labada tiro waan isku aadaysaa oo whole number whole number ayaa ku aadinaysaa. Decimal numberka dhankaas bidix, dhankaas iyo midig bay aadayaan. Halkan noo soo qaad, sagaalkan noo soo qaad, halkan noo soo qaad, sagaalkan noo soo qaad, sideed soo qaad, dhibicda noo soo qaad. Kadib shanta waxaa ku dartaa toddoba. Shan markaa toddoba ku darno waa 12. Labada qoraynaa, halkan wadanaynaa. Kadib afarta waxaan ku daraynaa lixda. Afar markaan lix ku darno waa 10. Maxaa wadanay? Hal nagu daro 11. Kowga qora, halkana wad. Halka waxaa ku dartaa saddexda. Saddex marka hal ku darno waa afar. Afartan noo qor. Marka labadana tiro kama dambaysa soo qaad. Waxaa noo soo baxay 2412.891 ayaa noo soo baxay. Tusaale kale haddaan soo qaadano waa 23,456 ayaa waxaan ku daraynaa 789.5. Labada tiro aan isku daraynaa. Waxay noqonaysaa shanta noo soo qaad, dhibicdana noo soo qaad, lixda waxaan ku daraynaa sagaalka. Lix markaan sagaal ku darno waa 15. Halaa wadataa. Shanta waxaan ku daraynaa sideedda. Sideed markaan shan ku darno waa 13. Halkii ku dar waa 14. Halaa wadataa. Afarta qor, halaa wadataa. Afarta toddoba ku dar. Afar markaan toddoba ku darno waa 11. Halka wada ku dar waa 12. Halaa wadataa. Halka saddex igu dar waa afar. Haye, laba soo qaado, tiro kama hooseyso. Halkan soo qaado. Waxaa noo soo baxay 124,245.5 ayaa noo soo baxay. Tusaale kale haddaan soo qaadano, waxaan soo qaadanaynaa 98,000, 98,765, 765 ayaa waxaan ku darsanaynaa 4321.6789. Labada tiro ayaan isku darsanaynaa. Afartan god waxaa ku aadanaysaa afar god oo whole number oo ka koreysa. Sagaalka noo soo qaad, sideed sidoo kale noo soo qaad, toddobada noo soo qaad, lixdana soo qaad, dhibic dhimarka. Shanta waxaa ku dartaa hal. Shan markaan lix ku dar hal ku darno waa lix. Lixda haddana waxaan ku darnaa labo. Lix markaan labo ku darno waa sideed. Toddoba waxaan ku daraynaa saddexda. Toddoba markaan saddex ku darno waa 10. Eberka noo qor, hal baa wadanaysaa. Haddana afarta waxaa ku daraysaa sideedda, ama sideedda afar ku daraysaa. Afar markaan sideed ku darno waa 12. Halkan wadana ku darso waa 13. Saddexda qori, halka wadataa. Sagaalka markii maxaa wadatay hal ku darso waa 10. Noo wada qor, maadaama ay nambarka u dambeysa ay tahay 10 ayaan qoraynaa. Marka waxaa noo soo baxay 103,086.6789. Example-kaasi qaabkaas aan u shaqeynay. Tusaale kale haddaan soo qaadano, waxaan soo qaadanaynaa 500, waxaan soo qaadanaynaa 456. Waxaan ku daraynaa tiro ah, waxaan ku daraynaa tiro 1200, 1234.56. Labada tiro aan isku daraynaa. Laba tiro, tiradan waa saddex god, tiradan whole numberka oo decimal wadatan waa afar god. Marka maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey midka halka god, godka dheerka ama godka saddex god waa isku aadeen, kan waa isku aaday, kan ku aaday, kan ku aaday. Marka kan dheeriga banaanku aaday, marka dhankaas ayuu aaday, qaabkaas ay qoraysaa. Kadib waan isku daraynaa shan, lixda noo soo qaad, lix noo soo qaad, shantana noo soo qaad, dhibic noo soo qaad iyadana. Lixda waxaan ku daraynaa afarta. Lix marka afar ku darno waa 10. Eberka noo qor, halaan wadanaynaa. Sideedda, shanta waxaan ku daraynaa saddex. Shan marka saddex ku darno waa sideed. Maxaa wadanay? Hal noogu dar waa sagaal. Haye, afarta labo ku dar. Afar marka labo ku darno waa lix. Tiro maana wadanin. Halkan noo soo qaad. Waxaa noo soo baxay marka 1690.56 ama 56. Tusaalahana qaabkaas ayaa aan ooga shaqeynaa. Halkaas waxaan ku dhamaynay ciwaanka labaad oo ahaa adding whole numbers with decimal numbers, sida whole numberska decimal number lagu daro. Waxaynu hadda qaadanaynaa adding decimal numbers with whole numbers, sida tiro decimal number ah lagu daro whole number. Kan oo ciwaanka labaad ah waxaa horeeya whole number, oo tusaale 23 waxaan ku daraynay 0.5 ama 0.5 baan ku daraynay. Kan laakiin 0.5 ka koreeya oo whole number ka hooseeya, oo waxaa marka 0.5 ka ayaa koreeya, 23 way hooseysaa. Marka kan qaybta kore oo whole numberka tirada decimal dhanka marsiinay kan, laakiin decimal numberka markuu koreeyo whole numberka dhanka marsiinayna, oo waxaan u qoraynaa qaabkan oo ah 23da dhankaas ayaan marsiinaa. Bal aan qaadana tusaalooyin ku saabsan decimal number sida loo daro whole number. Tusaale u hore haddaan qaadano waa 12.5, 12.5 waxaan ku daraynaa 123. Waxaan ku 12.5 ayaa waxaan ku daraynaa 127. Marka decimal numberka, whole numberka qaybtan waaye, whole numberka qaybtan waaye. Waxaan ku daraynaa tiro, waxaan rabnaa in ku darno tiro whole number ah oo 127 ah. Marka tiradan whole numberka tiro u dambeysa waxaan ku aadinaynaa toddobada, labadana qayb halkan ku qoraynaa, halkan ku qoraynaa, qaabkaas aan u qoraynaa 127, oo decimal whole numberka waa in dhankan bidixda soo maraa. Haye, kadib waan isku daraynaa. Shanta soo qaado, dhibicdan soo qaado. Kadib laba waxaan ku daraynaa toddoba. Laba markaan toddoba ku darno waa sagaal. Halka waxaan ku darnaynaa saddexda. Halkan laba ku darno waa saddex. Halkan waa soo qaad. Waxaa soo baxay 139.5. Tusaalaha labaad waa 45.67 ay waxaan ku daraynaa 400 labaad, waxaan ku daraynaa 4025.
Waxaan sameynaa marka 25-ta ayaa waxaan ku qoraynaa laba decimalka, whole numberkan ku aadinaynaa, afarta kunna banaankan geynaynaa. Kadib waxay noqoni, waan isku daraynaa markaas. Lix soo, toddoba soo qaado, lixdana soo qaado, dhibicda soo qaado, shan shan ku dar. Markaan shan shan ku darno waa 10. Eberta qor, hala wataa. Lixda afarta laba ku dar. Afar markaan laba ku darno waa lix. Halka wad ku darso waa toddoba. Eberta soo qaado, maadaama wadanin tiro, afartan soo qaado. Waxaa noo soo baxay 4070.67. Tusaale kale haddaan soo qaadano waa 3.9. 3.9 ee waxaan ku daraynaa 985. 985 ayaan ku daraynaa. Maxay noqon marka? Sagaalka noo soo qaad, dhibicda noo soo qaad, saddexda waxaa ku dartaa shanta. Saddex markaan shan ku darno waa sideed. Sideed kale soo qaado, sagaalkana soo qaado. Waxaa noo soo baxay 988.9. Tusaale kale haddaan soo qaadano waa 78, 78.12. Waxaan ku daraynaa 7239. 7239. Qaabkaas u qoreysaa. Laba soo qaado, halkana soo qaado, dhibic soo qaado, sagaalka waxaan ku daraynaa sideedda. Sagaal markaan sideed ku darno waa 17. Toddobada qoro, hala wataa. Toddoba saddex ku dar waa 10. Halka waad ku darso waa 11. Kowda qoro, hala wataa. Labada hal ku dar watay waa saddex. Toddobadan soo qaado. Waxaa noo soo baxay 7314, 7317.12. Tusaale kale haddaan soo qaadano waa 6.75. Waxaan ku daraynaa 6700. Whole number ku aadi. Kadib 6700 qor. Marka 6700 lagu daray, shanta soo qaado, toddobadana soo qaado, dhibic, lix eber ku dar waa lix. Eber eber soo qaado, toddobana soo qaado, lixdana soo qaado. Waxaa noo soo baxay 6706.75. Tusaale kale haddaan soo qaadano waa 15, 15.63. Waxaan ku daraynaa 5420. 5420 aan ku daraynaa. Waxay noqon marka saddex soo qaado, lixdana soo qaado, dhibic soo qaado, shanta waxaan ku daraynaa eberta waa shan. Hal waxaa ku dartaa labo waa saddex. Afarta noo soo qaad, lixda shanta noo soo qaad. Waxaa noo soo baxay 5435.63. Tusaale kale ayaan soo qaadanaynaa oo ah 104, 104.4, 8301, 301 ayaan ku darsanaynaa. Halka noo soo qaad, dhibicda noo soo qaad. Afarta hal ku dar waa shan. Eberta waxaa ku dartaa eber. Eber dhulkan ku darna waa eber. Halka saddex ku dar waa afar. Sideeda noo soo qaad. Waxaa noo soo baxay 8405.1. Tusaale kale oo la mid ah haddaan soo qaadano waa 350. 350 ayaa waxaan ku dar 350.56 ayaa waxaan ku darsanaynaa 90,000. 90,000 ayaan ku darsanaynaa 90,000. 90,000 qaabkaas noqonay. Marka lixda noo soo qaad, shantana noo soo qaad, dhibic soo qaad, eber eber ku dar waa eber, shantana eber ku dar waa shan, saddexda eber ku dar waa saddex, sagaalkana noo soo qaad, saddex noo soo eber soo qaad, saddexna sagaalkana noo soo qaad. Marka waxaa noo soo baxay 90,350.56. Haddaan soo qaadano 23.67 ee waxaan ku darsanaynaa 1111. Waxay noqon marka 1111 marka lagu daro 23.67, toddobaan soo qaadanaynaa, lixdana noo soo qaad, Dhibic noo soo qaad. Saddex waxaa ku dartaa hal waa afar. Labada waxaa ku dartaa halka waa saddex. Halkan iyo halkan noo soo qaad. Waxaa noo soo baxay 1134.67. Tusaale kale haddaan soo qaadano waa 6.25. Waxaan ku darsanaynaa 75,938. 75,938 ayaan ku daraynaa. Waxay noqonaysaa shanta noo soo qaad, labada noo soo qaad, dhibic soo qaad. Lix waxaa ku dartaa sideed. Marka lix sideed ku darno waa 14. Afarta qor hal wataa, halkii waxaa ku dartaa saddexda waa afar kale. Sagaalka noo soo qaad, shanta noo soo qaad, toddobada noo soo qaad. Waxaa noo soo baxay 75,944.25.